Haddaan Abgaal nahay anagu blue make up uma baahnin, two iyo one iyo three midna uma baahnin. Sacdo waxaaga isku hayso. Ceesaanta xumaata ciddeedaa lahaa layidhi mogdo. Ceesaanta xumaata ciddeedaa leh isku hayso sacdo waxaaga, anag ha nagu soo dilindilaanin fuusadan. Abgaal midaa u sheegaya iyo Mudulood, horta meeshaan way ka tashteen. Anigoo ogaha cid Abgaaloo meeshaan imaanayso wax ka tiraysa ma jirto. Ani waaba ogaha malag idin lahay aan u ogaha, laakiin waxaan rabaa bis beentaan oo beentaan la sheegaya leh inaan qarxiyo. Muhiimadeeda waxay ahayd oo usoo gala waxaas caawa inuu ninkaas Sacad Siciid yahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saddexda magacoo Ilaahay aan ku dhaarto, waa nin Habar Gidir oo Sacad Siciida caanka Soomaali ciyaal xamarnimo uga dhuumana. Maantana ujeejeen waa lasoo dhejiyey. No, ujeejeenkaygana maaha, Muduloodna maaha. Caanka walaal aamin laftaa ka dhalatay buluumeeg abi candhacalisow maa u nacda micnaha kumanaan fiicana ku jirta caanka reerkaaga. Inkastoo wiil fiican aata waxyaabo kaleeto oo la dhaxaxtaa samee, wuu diiday wiilkan, wuu diiday. Ha, laakiin qaraabashada ha naga dhaafo iyo fuustada lasoo dirindileenayo ha naga dhaafo. Muduloodow adinkane caqli yeeshta aa wax ku baartiin ama wax ku garatiin. Ha, meeshaan fuustaa la isku dilindilay hurrug hurrug hurrug. Maxaa nin Habar Gidira oo Saca Siciidaa lagu leeyahay waa Mudulood, waa ujeejeen? Ayuu mentally issue muwaalantiin adag. Diiflana haddaa baaba Abgaal rabto waa diifle, diifle waa cidna wax uma quuriyo. Kushiita Boy iyo Diifle meelay kaa jiraan, qasama bilaahi Abgaalo waa isku aamineen. Candhacalisow waa labadaba qabo, min weyn iyo miyaro. Xaaska Candhacalisow min weynta waa Cabdulaahi oo wallaahi, miyaradana waa Kushiita. Labadiisa xaasule waayba, labadiisa naagood waay. Candhacalisow waa qaba. Hadda fiiri fuustada loo soo dhiibay, Diifle waa la soo ordiyey. Ninka waxaa la yiri kasoo gad. Waa ogyahay Diifle inuu ninka ahayn. Usheeg live soo gal, waxaa tirahdaa ninka ujoojeen waaye, Mudulood waaye dheh. Hirf jug waa kana wixii asoo soo hubsan. Cabdulaahiga waa kana walaal baaba ah oo Abgaal Cismaan meel dheer xaa ka raadinayo. Cadow aan Cabdulaahi Diifle ahayn ma lihidiin. Haddaa nii sheega, Kushiitahaasaa la qaatay. Kushiitahaas ma aragteen? Aa wallahi la qaatay. You know why? Kushiita baahane bartaasuu la istaag baahidiis. Waa baahanahay Abgaalsaan waayey. Qamrigiisa inta isku dardaro oo xashiiskiisa ka dhargo uu xagga kaala istaag, sacadkiisa iska daba socda. Isuu leeyahay fuusi isoo riixa, wax isoo magaciise, halkoo libaaxay sacadka ku dhufahay, halkoo diyaarada ku dhufahay. Mar waxay leeyihiin reer Galmudug ana la tahay, mar waxay leeyihiin kaalay fuusaa nala dalindilay kaale mataqaana Hirshabelle. Hadda Hirshabelle inuu fiiri Kushiita Boy Hirshabelle xaa ku gey? Hirshabelle maa degnaa anag. Markaa Kushiita Boy ku dheelaysid Hirshabelle, anaga Hirshabelle maa degnaa. Wacaaslaa sheeganoo saaye Wacaaslama Hirshabelle maba ku dheeli kartid bano. No, waaba qalad bano. Wiil Wacbuurina ama harta Abgaala ku dheelaya waraa Kushiita Boy aabbahaaga Kushiita baahanaaga was kumaba dheeli kartid bano. Orod ceel dheer aaso iyo mataqaana meelahaas, orod baadiyaas. Maxaa Hirshabelle? Hirshabelle hadduu wiil Wacaasla ku dheelaya, wiil sharaf geediyaa ku dheelaya, geedii oo kale waa u ogola. Laakiin adigoo xuna mataqaanaa dulfaho qamri cabsano Abgaal baabi'iisa iyo caydiisa iyo dulmigiisa Hirshabelle aan ku dheela inta Hirshabelle u saarnay xaa Hirshabelle Mudulood waa Mudulood, laakiin Muduloodka saxda waa inuu ku dheeli karo. Ninkan Kushiita baahana Mudulood saxa maahan, waa garac nagula soo tuuray, saqajaan weeyaan, duliya bahal xunoo gaajaysan oo duluf weeyaan. Ma fahmaysaa? Haddii xataa muduloodnimada laiskula daaranayo waa caadi, laakiin waa inuu nin u qalmo ahaado dee. Seeba walaal macaan, waa inuu nin u qalmo ahaado. Geediyoo kale hala fariisiyo bal waa kaasa. Geediyoo kale haa Hirshabelle ha ku dheelo. Haye, wiilkan Warsangeliga ahaay oo geesiga ah ha fariisto. Haa, wiilkan Warsangeliga ahaa yaray oo dadka iska celceliyahay xoo ah magaciis, wiilkaasoo kale haa, geediyoo kale haa. Laakiin dadaan u qalmin Hirshabeelle, inkastoo cid wax idinla sii kori hoos, cid wax idin siinaysa mar haa bir laqoo kale haa. Walaalayaal, waxay tahay nimankan cabtoyda ah oo mataqaan ana kolley waxaan ii qishaaya sida loo soo dirin dileynaayo waaba kanaabano. Waxaa lasoo dhejiyay caanka, waxaa waaye wiil Mudulooda. Haa, waa wiil ujeejeera, hanugu soo riixina. Waa nin Habar Gidira oo Saca Siciida, ayeeydiisa Abgaalo ogaadaya. Hadda waa nii sheeg, Abgaal wuxuu kasoo galaa hal ayeeyo, hal ayeeyo kasoo galaa. Xataa hooyadiis maaha, injirta madaxa uga jirto xataa maaha Abgaal. Injirta madaxa uga jirto, dhilqaha joodariga uga jiro xataa Abgaal maaha. Ha, hooyadiis xataa maaha.
Waa ayeeyadiis bis, meel kale nagama soo geliyo. Hanagu qaraabanina Habar Gidire, balaaya hanaigu dhacda. Sacad Siciid oo rooteesa soo marsada waay. Blue make up walaalkiisaa nagu soo riixaysiin miyaa macnaha? Saa usoo socoteen Habar Gidire, intaa ka soo darteen Sacadow blue make up walaalkiis dalqa igaar rooteesa dharac furuyaha ku siistay oo mataqaanaa blue make upkii Muqdisho ah aad nagu soo fataq nagu soo siinaysin. Maxaad nagu soo fataq siinaysin anag? No, qaata walaalayaal blue make upyadiina. One iyo two adinkaas kule, anagu shuqul kuma lihin walaal. One iyo two adinkaas kule. Ha uma baahni annaga blue make up adeer.